Shalay waxayse soo tarayay inuu dagaal ka dhacay deegaanka Laasqoray oo ka mida gobolka Sanaag, halkaasoo iskaga hor yimaadeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Isla halka saaka cabaaro 6dii iyo barhkii subaxnimona dagaal kale ka qarxay deegaanka Kadhada, 18 kilomitir u jira Yube. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay ciidamada qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: waxaa jira inay Puntland ciidamadoodu soo weerareen shalay 25-kii bisha labaad 2020-ka badhasaabkii Laasqoray ee deegaanka Somaliland, iskuna dayeen inay dilaan, hase yeeshee Ilaahay ka badbaadiyey. Daandaasi joogta ah ku haya ciidamada Somaliland ee degan Badhan iyo deegaanada ku hareeraysan kuwa maamulka Puntland. Saaka cabaaro 6dii iyo barhkii subaxnimo waxaa ciidamada Puntland ay soo dagaal ku soo qaadeen deegaanka Kadhadda oo 18 kilomitir u jira Yube. Halkaasi waxaa isku haleelay ilaaladii hore ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa Puntland, kaasoo ciidamada qaranka Somaliland dhirbaaxo lama ilaawaana ku dhufteen kana soo hooyeen guulo, iyagoo ka qabsaday hub iyo gaadiid dagaal. Ciidanka qaranka Somaliland dooni maayo dagaal, laakiin haddii laga dayn waayo daandaansiga, waxa uu gudan doonaa waajibaadkiisa. Sidaasi waxaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana warkaasi ku saxeexnaa Cabdi Cabdulaahi Sandheere, afhayeenka ciidamada Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.